Waxa aan booqday xarunta ugu weyn ee jinka.
Wallaahi gacmaha igu gariiraya. Ah, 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 ah. Xaaladaydu ma fiicna.
Waa mid ka mid ah meelaha ugu cabsida badan leh ee ku yaala Puntland.
Meeshan dabaa lagu shitay, dheri baa lagu karsaday. Yaa ku shitay? Adkaatay, adkaatay. Laa ilaaha. Car, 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 car. Baxso, baxso, baxso. Ha ku fil, ha ku fil. Mas baa jooga bartan.
Gudaha godkan waxaa ku nool masas, shinni tiro badan, sidoo kalena waxa ay dhagahaagu maqlayaan dhawaaqyo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn.
Sidoo kale waxaan maqlayaa guuxa shinnida. Shinni fara badan baa meesha ka guuxaysa. Arono ma shinni baa mise wax kalaa meesha ka shanqaraya.
Haddaba, sidee ayuu ku bilaabmay safarkii aanu ku booqannay godka jinku?
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxa aan joogaa duleedka magaalada Qardho. Waxa aan saaka doonayaa aniga iyo idinka oo wada soconaa inaan booqanno mid ka mida meelaha ugu cabsida badan leh Puntland oo dhan. Meeshan sanadihii lasoo dhaafay aad iyo aad bay dhagahayga ugu soo noqnoqonaysay. Warar kala duwan baa maad aragtay iga soo gaadhay oo aan ka boogsaday, sida ah in meeshaasi ay shayaadiin degan tahay, in doonyo amaba maraakiib amaba gawaadhi ay habeenkii markay cadceedu dhacda ay kusoo xaroodaan. Waxaasoo dhan baan doonaynaa inaan ka warkeenno, maxaa ka runa, maxaa ka beena. Maanta ilaa caawan halkaa ku noolaan doonaa insha Allah. Gaariga naga dambeeyaan wadanaa. Let us go saaxiibayaal. Hadda waxaan ka soo baxnay magaalada Qardho. Waxaan socon doonaa qiyaastii 5 kilomitir. 5 kilomitir markaanu Qardho ka baxnana waxaan waddada uga degi doonaa dhinaca bidixda. Godku masaafo saa usii dheer uma jiro laamida. Halkaas baan insha Allahu tacaala aniga iyo idinka wada soconaa aan tegi doonaa. Saaxiibayaal, waxa aan gaadhnay 20,000 oo subscribers ah. Waxa aan haynaa jidkii aan ku gaadhi lahayn 30,000. Fadlan subscribe taabo, muuqaalka like saar. Waan soo gaadhnay ugu dambayntii godkii. Halkan iiga muuqdaa. Haddadaasaan sii cabsanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Intii aan filayay aad iyo aad buu uga weyn yahay. Waa buur dhan oo daloosha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaa lay sheegay in maad aragtay deked, iriboodh iyo suuq dhan oo camiran uu gudihiisa ku yaallo. Ilaahay bay saaka la kaashananaa. Salaankii baa halkaa iiga muuqda. Ina keena saaxiibayaal. Ugu horreyntii Ilaahay baynu tala saarananaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi alladii laa yaduruhu maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Ina keena, ina keena. Oh, oh, oh. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Halkaa ma dhaafi karo, halkaa ma dhaafi karo niyo. Xaaladdu way sii adkaanaysaa marba marka ka dambaysa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bartan aan uma geli karo niyo. O o o o o o o o o. War meeshani waa sagxaddane. O o o ilaah baan ku dhaartay qofka halkan ku dhacaa dib oo dabadaysay inaan xataa jeex yar looga arkayn. Salaankii waa kala jabay xataa qayb baa gunta taalla. Ha ii soo duceeya saaxiibayaal, aad iyo aad baa u cabsanaya. Ilama aha inaan geli karo, laakiin haddana bal waan isku dayaynaa inaan gallo oo gudaha hogga aan maad aragtay muuqaal ka soo samayno. Laba cabsiyoodba way jiraan. Gudaha godka waxaa ku nool shinni maad aragtay aad iyo aad u tiro badan, inkastoo la sheegay shinnidaas inay mar kasta malab samayso. Malabkaa xataa meelaygiisa aan la aqoonin, ma garanana cid cuntay. Talow yaa cuna mooji.
Haddii shinnidaanu shinni caadiya tahay, maxay u aadi weyday dhulka caadiga iyo qararka iyo dhirta iyo maxay u aadi weyday? Way ay godkan u degtay.
Sidoo kale sallaankan in badan maadaama uu meesha saarnaa uu duugoobay. Xaggaa hoosena waxaa iiga muuqata in sallaanka maad aragtay wax ka jajabeen, laakiin ma garan karno meesha dhexe, meesha hoose wuxuu yahay. Anyway, gudahaan galaynaa saaxiibayaal, let's go. Godka halkan laga gelayaa. Marka koowaad sida loo gelaya way adag tahay. Oh, ilaah baa ku dhaartay ma dhowo meeshu, laakiin wuxuu ku fiican yahay birahan ama salaankani dhinacanna way kaa haysaa, dhinacanna way kaa haysaa. Marka aad iyo aad bay maad aragtay u yaraanaysaa riskiga inaad ka dhacdid. Waxaa lay sheegay in salaanka la saaray 1980kii, mid ka mid a odayaashii magaalada saaray. Sidoo kalena halkan waxaa korka ka saaran waxa weeye gaadhiga qaybtiisa dhexe, candhadaa loo yaqaanaa. Marka way si fudud baa loogu daadegi karaa gudihii.
Halista waxay bilaabanaysaa marka kala barhka la marayo. Tan dhabarka kaa haysaa way kaa dhammaanaysaa. Keliya ta inta horse way kusii kaxaynaysaa, meel dhexe kaaga dhammaanaysaa. Markaasaa waryaallaa haddaba. Ow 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 ow. Hadday rag rabtaa baa la odhan jiray, hadday rag rabtaa. Waa in dhinac dhinac looga daadegaa marka. Ma dhowo wallaahi, fara kama qodna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibaday dhammaantood way iga hadheen. Meel dhaxaan marayaa. Cidna ma joogo, dhulna ma joogo. Bismillaahi raxmaani raxiim. War meeshan aan joogaa, teeda kale sallaankii waa wuu jaasayaa, saasuu karkariiraya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta anaa bad galay, anaa bad galay, cagahayga ku doontay. Saaxiibayaal, meel dhexaan joogaa, laakiin cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Welina fari kama qodna halkan marayo. Sidoo kale waxaan maqlayaa guuxa shinnida. Shinni fara badan baa meesha ka guuxaysa. Arono ma shinni baa mise wax kalaa meesha ka shanqaraya. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Godka waa kaa. Guntiisii weliba waa taas. Ma dhowa jaranjartaan dul socdaana xaggaasay maraysaa. Waxay ku fiicantay jaranjartani waxay taallaa sagxadda u hooseysa ee godka. Jaranjartani way soo taallaa oo maad aragtay gunta hoosey soo taallaa. Marka in alaale intaad sii soconayso way xidhiidhsan tahay. Meelaha qaarkood xabad xabad baa ka go'day, laakiin waxa weeye weli waa lagu socon karaa. Khatarta jirtaasi waxa weeyaan in ay kuwa kala sii go'go'aan. Shimbiro fara badan baa maad aragtay durdaba yaacaya meesha. Markii hore shimbiro may joogin, laakiin hadda way soo badanayaan. Markastaan hoos sii socdo shimbiruhu maanay soo eeganayaan. Korkaygaa sare aan idin tuso, sidaad dushayda sare ka arkaysaan, bahashii aan ku dhex jiray ee dhabarkayga amaba maad aragtay dhinacayga sare haynaysay iyo xejinaysay waan kasoo degay. Sallaankii oo qalalan baan dul marayaa. Halkan riskigeedu aad bay uga badan tahay meeshii hoose. Wakaa sallaankii saasuu u daadsan yahay. Wuxuu daadsan yahay dhulkaa hoose, cagcag basaa loo saaraya. Haddaad ka siibato aday kuu taallaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, sallaankii waan kasoo degay. Laakiin dhibaatada maxay kaaga taallaa? Hal lacag ma dhaqaajin karo. Cagahayga waxaa la moodaa in energy-ga dhammaantii laga wada saaray. Sidoo kale waxaa laga sheegay meesha in masas badan ay joogaan. Shinnidii xoog bay u guuxaysaa meeshan, laakiin waxa weeyaan waa kayntaas aad arkaysaan. Saaxiibadaydii la socday mid ka mid ah ayaa soo dhiiriday oo hadda raba inuu godka gudihiisa soo galo. Jaranjarta wuxuu soo marayaa qaybtii maad aragtay dhexe. Asee dareemaysaa? Ninkii hadli maayo hataa, xaaladiisu way ku xun tahay. Intii kalena way wada baqdeen oo waxa ay joogaan korkii sare. Ninkani waa soo socdaa, waa soo dhiiriday. Waa dhadhow yahay ninkaasi, waa dhadhow yahay. Wax yar baa kuu hadhay. Haboodin, haboodin, haboodin. Qun yar soo daadeg, qun yar soo daadeg. Abal waran.
Waddo kale aan marna hadhow ma helaynaa saaxiib. Tan walaah ma lagu laaban karo. Laa ilaaha illa Allah. Yaa. Saaxiib meeshay ku joogta keliya cabsi badanaa.
Meeshaas waxaan ku yidhi kelidii baa usoo badheedhay.
Bismillah. Masas miiran waayaa la dhahay.
Hadda maadaamaynu laba noqonnay, waxaan samaynaynaa halkii jaranjarta ma dhaafin markii hore. Waxaan doonaynaa godku kayn dhan weeye horta oo maad aragtay aad iyo aad u ballaaran. Waan ku wareeganaa. Walaa shinnideeda, walaa masaskeeda, walaa dekadaynu horta soo helaynaa. Dekadaynu rabnaa inaan soo eegno.
Lugaha, lugaha.
Waraanba ma nooliya, adkayso, adkayso, adkayso.
Dekedi waa u malaynaya taas inay tahay. Xagga inay deji dhankan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xagee laga degi karaa? Xagee? Aduu iga horreeya, iga horreeya. Cagaha, cagaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa tiri?
Mid baan dadka tusaynaa.
Ha.
Dhulka meel walbo dhulka ka mid ah aan marayno way go'an tahay. Hadda fiiri halkaa. Dadka tus.
Dhulkan toos buu gogo'ayaa.
Haa, dhulku aad buu u go'ayaa.
Waa kaa halkaas way go'day.
Waa inaan aayar ugu soconaa. Halkaas way go'day, ma jirtaa? Halkaas hore way go'i rabtaa.
Bartanina meelaha go'ayay oo egtay.
Haa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Marka Degedda meesha lagu tilmaamo la dhaho degedda. Waa tan.
Meeshaan aad Aad bay masas badan yihiin.
Alilili.
Aad bay masasku ugu badan yihiin.
Halkan teeda.
Intana bir kalaa kusii taalo.
Halkan bir kalaa kusii taalo.
Oo Laga dego waa umalaynaya.
Halkanna ma in laga Oh.
Kar geeskaa naga mari. Geeskaa mari. Ama xaggan soo istaag. Ama xaggan soo istaag.
Waa nin anuu halkaa ma dhaafi karo. Meeshan.
Godkan aad buu dheeryahay isaguna.
Ya.
Kan aad buu dheeryahay.
Godkan laftirkiisa biraa ku jira. Yaa gashaday biraha meeshanna?
Xarig bay leedahay, biray leedahay, lagu dego. Kaala xalan.
God kalaa kusii dhex yaala. Warkii hore war soo dhaafay Soomaalida odhan jireen.
Biro waxay
Oh! Waan dhici gaadhay wallaahi.
Biro waxay leedahay mataqaanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meeshan way go'aysaa.
Waxaan ku siiban gaadhay. Bartaasaan ku siiban gaadhay.
Dhulkaas dhan dhul go'ay waaye. Halka ma jeedaa birta waa la qalqalay. Dad baa hoos ugu degaa.
Dadka halkaa ku degayaa caadi, laakiin in meeshan afar gees loo jaray baa la moodaayay. War maantaynu badgallay, maantaynu badgallay. Inaga inakaxee, inakaxee.
Dhulka fiiri, cirka korkeena waa dildilaac. Yacni godkan inuu soo dumi rabo.
Buurta way dildilaacaysaa.
Oo dildilaacsan. Hadda inay nagu dunto waxba ma aha. Ilaahay un baa na ilaalinaya. Gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ilaahay baa.
Saaxiibayaal, halkan waxaa maray mas. Weliba mas keliya ta maaha, kan waa mas aad iyo aad iyo aad weyn. Intuu dherarkiisu leegyahay. Weliba waa abeeso. Sababta lagu garan kara inay abeeso tahayna waxa weeyaan xariiqa dhexda oo ah ciddi ay dhulka ku leedahay. Halkanay soo martay, waxay samaysay, waxay gashay buurtaasay gashay, halkaasay ku jirtaa. Horta iska hurde, iska hurde, anagu wax dhibaata kulama soconno. Maadaamaynu ku ballannay in maanta oo dhan aan godka joogano, waxaan raadsanaynaa meel isku siman oo maad aragtay aan xoogaa ku nasan karno. Meeshani gebigeedu wada mas weeye. Eg, waa ka halkan maray haddana. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Masas waxaa jira dhagaxyinta u eg.
Ya, gacmahaygu way gariirayaan. Wallaahi gacmahaygu way gariirayaan. Ah, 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 ah. Xaaladaydu ma fiicna. Meeshan ma aha meel lasii dhex joogi karo, maadaama oo bilowgii muuqaalka aan idiin soo sheegay in maanta iyo caawa qayb ka mid ah aan halkan joogi doono. Waxaan maad aragtay raadsanaynaa oo aan doonaynaa inaan soo eegano goob isku siman oo maad aragtay khatarteeduna ay yar tahay oo aan maad aragtay ku nasan karno, aan cabaar joogi karno. Dhulku waxaa la moodaa inuu hoos maad aragtay usii go'ayo markaad ku istaagto. Sidoo kale halka waxaa adag inaad neefsato. Oxygeenta sidii maad aragtay banaanka loogu heli jiray halkan way kasii adagtay. Marba marka ka dambeysa waxaa la moodaa in maad aragtay neefsashadu ay adkaanayso. Halkan waxa weeye qayb ka mid ah godkii oo soo duntay baa halkan taalla. Waxaan filayaa inay dhinacyadan kasoo duntay. Godku jeexjeex fara badan buu leeyahay. Laba khatarood midkoodba way jiraan: in godku dhinacaa sare kasoo dumo iyo in hoostan uu usii dumo, labadaba oo aad iyo aad u jilicday. Waxaan doonaynaa haddaba meelahan aan ka baarbaaranana meel aynu maad aragtay aad iyo aad isugu siman oo aan digi karno. Halkee ku habboon, halkee ku habboon? Halkan waxaan ku arkay meeshan dab baa lagu shitay. Dhuxushii baa sii taalla, dab baa lagu shitay. Yaa dab ku shitay? Ma garan karno, ma garan karno. Xaaladdu way adkaatay. Meeshan dab baa lagu shitay, dheri baa lagu karsaday. Yaa ku shitay? Yaa adkaatay, adkaatay. Ma garanno cidda ku shidatay. Horta waa inaan ka yar fogaanaa meeshaas, dad baa degan kolley. Waxaan ku yidhi waata dheriga lagu shitay. Waxaan sameynaynaa halkaasaynu baarbaarananaa, maadaama geed dhinacna naga xigo. Waxaan sameynaynaa halkana jawi ahaan ku habboon. Qaybtan waa inaan xaadxaadhanaa. Dhagaxan isagu meesha kama baxayo. Laa ilaaha, car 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 car, baxso baxso baxso, ha ku fin, ha ku fin. Mas baa jooga bartan. Ma soo kacay talo? Meeyalkiisa hurdaa. Meeshan lama joogi karo. Alaab weyn baa bartaas saas u huruday. Caagii aan laagayay maxaa hata igu weytay talo? Meeshan naga saar, meeshan naga saar, ma joogi karano. Iska daa habeen iyo maalina meel 3 saacadood oo xidhiidha lagu noolaan karo xataa ma aha. Meeshan ayay go'in.
Arnimayaan war ma haysiine, aamusa idinku guryihiina naga daawanaysiin iyo dhalooyinkiina oo kufay anoo cararaya. Mideeda kale saaxiib, meesha cabsiyaha waxaa ah mataqaanaa, yacni dab Baa arkaysaa kuwa ku shita meel, neef meel lagu karsadaa arkaysaa nool, neef nool baa lagala baxay. Yacni jirkii hilibka waa laga cunay, neefku waa nool yahay sidiisa kale weeye. Wad sidiisa kale loo cunay, yacni soo xayi ah. Sidoo kale haddana masas raadadka arag. Sidoo kale hadda xariir mas buu lugta ku dhuftay, Ilaah baa badbaadiyey. Xalkaa meel qof kalama bixi karo dhaawaca. Niyo meesha 24 saac adiga lee ku noolaan karaa. Anigu kugula noolaan maayo saaxiib. Telefoonkaada iyo kaamiradaada meel saarso, waa kaa tegey saaxiib. Khalaas, ani meesha ma ku jiri karin. Mideeda kale meesha dhulku jileec, wax mida dhul qoyan ga oo sam buu leeyahay. Xabsa cabs ma oyda. Mideeda kale suuli baa u baahannahay, suuli baa u baahannahay. Haddaad halkan ku isticmaashid oo suuli ahaan u isticmaashid, jingiyaa kaa qabanaya ila daahir matiida.
Godkii saaxiibayaal waan ka soo nabad noqday, laakiin dhibaatadu maxay kaaga taallaa? Intaydaas ma shaqaynayso. Xamadaal baa ma shayaadiintii baa wax igu soo akhriyey. Wallaahi dirqi iyo Allah waan ku degayaa. Ah, cagaha, cagaha, cagaha. Saaxiibayaal, dhibaatadana qabsatay waxa weeyaan gaadhigayaga waa baktiyey. Si kasta nidhi waa shidmi waayey. Wax alliyaale wax kasii noqday waa fahmi weyne. Hadda magaaladii baan qayladhaan u dirsanay Qardho oo halkaa nooga muuqata, ilaa 5 kilomitir bay Qardho noo jirtaa. Bal waxaanu u yeedhanay gaadhigayagii ama noo kiciya ama noo jiida. Subxaana rabbika, shaydaankii la sheegayay meesha waxbaa ka jira. Gaadhigaygiina baroo buu ahaa, caadi buu noogu soconaya, waxba kama qaldanayn. Noo soo duceeya, noo soo duceeya, xaalad waa nagu adagtay. Sidoo kale cadceedda way sii kululaanaysaa, wax biyo oon soo qaadanina ma jirto. Waa ilownay inaan biyo soo qaadano. Gaadhigaa kalea noo yimi. Markaa waxay nala fiirinayaan bal cilladdu inay bayteriga tahay oo dabka bayterigu naga dhacay, inkastuu cusbaa oo maad aragtay aan looga shaki karin inuu dabku naga baktiyey. Gargaar baa naloo fidiyey. Aad iyo aad baan maad aragtay u faraxsanay inkastay cadceeddu nagu sii kululaanayso. Wow, gaadhigaasoo kaayagii u eg baa maad aragtay gaadhigii noo hagaajinaya. Bal cilladda na haysatay markaanu ogaanana dib baanu idinka soo sheegi doonaa. Intaa kadibna aad iyo aad baa u oomanahay, sidoo kale qorrax fara badan baa na haysa. Dib baan ugu noqonnaa Qardho. Gaadhiga qaybtayadaan qabsannaa. Xaggee xun, xaggee xun? Ha, idhib, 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 idhib. Dabka miyaa horta? Dabkaan fiirinana ya aniga haye maya, kuwanaan ku qabanaya, kuwanaan ku qabanaya. Ya.
Sug, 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 baba, sug dee.
Degdeg waa ay
Minuska, minus ku qabto hoy. Balaas.
Aar waa kan, waa kan, waa balaas.
May, minusku waa kan. Minusku waa guduudka.
Ah.
Arbi ma noo wadaan saaxiib?
Ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo hadda. No, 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 waxbaa khaldan. Gaadhigii saaxiibayaal waa noo hagaagay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wax badan oo aan juqajuqaynay fay buu noqday fay, maasha Allah. Waa kaa hadda noo socda. Waxaan tegaynaa magaaladii Qardho. Wax yaroo kooban bay noo jirtaa insha Allah. Waxaadna siisaa afar caagoo biyaa ha oo qabow ah waala noo dhiib. Maadaama godka kasoo xidhnay oo aan aad iyo aad usoo harraannay, waxaan doonaynaa inaan biyaha hubaal isku qaboojino. Saaxiibayaal, noola soo cara saaxiib. Saaxiibayaal, hadda waxaa naloo keenay biyihii Hubaal. Hubaal waxa weeye biyaha ugu maad aragtay fiican ee laga cabo Puntland oo dhan. Biyo la hubaa waa Hubaal.